Annagaana waalinina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku iri, inaan Western state dowladaha la yidhaah, wallaahi suma billaahi suma tallaahi, inaysan hal xabo inuu noo hagaago annaga rabin, in hal xabba noo hagaago, cagaheenna inaan ku istaagno. Shidaalka uu leeyahay Xasan qandaraasaan kusoo bixiyey, Turkigu waa ogyahay inuu soo saaro. Turkigu Maraykan 50 sano ka horow baaray, inuu soo saarana ma rabo ilaa ay Soomaaliya nus Yuhuud noqoto. Inuu soo saaro ma ogola. Xasanna banaankan keenaahuu yidhi. Inta ay joogaan waa laba meelood oo dhulbeereedkii khayraadka dadka dalka laga soo saari lahaa iyo meeshii maamka loogu sameeyey researchinka ceelasha. Intaasay joogaan. Ka bilow Qaayib, Ceelbuur, Ceeldheer, Xarardheere ka soo rogan, intaas ay ku jiraan. Maam baad moodaa, maam waddooyinka Maraykanka uu ka sameeyey shidaalka. Maxay ugu dhinimanayaan? Adeer, adeer, haddaan maanta oo qarnii 21aad aan wax garan weyno, weligaya garan mayno. Turubka inaad barataa la rabaa. Waxaan mooday iskool waa iskoolka dadka waaweyn in looga baxay Qasa, meesha la yidhaahdo Qubris, aeroboorka ku yaal. Ingiriiskaa u badan duuliyaalka diyaaradaha garaacaya Qasa wada. Maraykankaa ku xiga, F-16, F-35 oo dhan Maraykanaa wada. F-16 Yuhuud iyo waxa waaye Jarmal, saadka waa Talyaani. Qaso wixii ku dhacayay, wallaahi 20% waa Yuhuudda waxay samaysay. Hadda wallaahi ayaan ku idhi, Maraykan dhexdooda qoraya, haddeeray qorayaan. Dabkan markuu dhacay oo ay flowinku dhacay oo balaaya ku dhacday, kuwii islaamaa qoraya, Maraykankii oo dhan baa hadda qoraya warkii. 20% kaliyaha Yuhuuddu dumisay magaalada la yidhaha Qasa. Waxaa ilmaha dhalada ku jira laynayay oo dadka naagaha ilmaha isku dilayay waa 50% waa Ingiriis. Waxaan sameynaya, waxaana laga rabay Qase meesheeda in laga jeexo kanaal ee Ben Gurion in laga jeexo oo Carabta shidaalkeeda halkaa lasoo mariyo. Waxay Carabta u wada mariyo waaweyneed in shidaal kanaal fiir bini aadam dhan meelay degan yihiin inta la baaba'sho in kanaal laga jeexo. Kanaalkaasna Ben Gurion la yidhaha, ninka Yuhuudda ugu horreeyey, oo halkaa laga wado oo kanaalkaa Yurub la geeyo oo halkaa laga cabo shidaalka. Tii Ilaahay ay noqoto waa noqon weyde. Haddeerna Trump waxaan ka baqaya inuu iski u baktiyo, soo ordaayo, marna ku orod North Carolina, marna ku orod muxuu ahaaye California. Waa yaabay, waa yaabay. Meel u dhaqaaqo dab iyo biyo aan isu imaanayn haddana ayaa Ilaahay ku salladay. Biyihiina dhinacay ka socdaan oo guryihii baabi'inayaan, buundooyinkii waaweynaa intaasoo dhisnaayay jabsheen. Wixii alla wixii bir fiila ku xirneed dhulkay dhigeen, guryihii dushooday ku hoyanayaan dadkii oo ay leeyihiin muxuu ahaa carruurtan biyihii haddana ugu tegay meeshaasi ka degeen. Dhibaata ka dhacday. Kuwana biyay u baahan yihiin dabkan damiye oo lasii mara. Labadoodii waa la kala fogeeyey, Ilaahay waa kala fogeeyey. Awoodda Ilaahay dhinac kaloo qabsada dabkii, haddana dhinacii buurahu ka yimid, magaaladii qashinka ahayd oo dhamaystiraya, waa ka gudbayaa baa la yidhi. Haddeer wuxuu ku wajahan yahay Texasaa baqaysa inuu u galo. Dabayshiina waa la labanlaabay. Wara adeer, Soomaali, Soomaali indho yaray, Soomaali qayrdarnay, Soomaali qax jecelay, si fiicanaad u qaxaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Madaxna ma lihid, majana ma lihid, miyirna ma lihid, meelaa u socotana ma taqaanid. Ilaah inaa u noqotana waa diiday. Habar weyn oo ooyeysaan arkaya inta liya waa lagu tarxiilaya Maraykan. Haddii Maraykan laga tarxiilaya, maxaa ka ba'a? Ilaahay inuu biilkana hayo, dhimashadana hayo, soo ma oga? Waa Soomaali madaxay dhulkala dhacee aasi leedahay. Waa noocaasoo miiran, saasoo miiran waaye. Ilaahay baa meeshaad ku waxyaabaha aan la ogeyn waaye inaad dhimanayso, meeshaad ku dhimanayso iyo goortaad dhimanayso iyo waxaad cuni doonto iyo waxa ku imaad. Waxa weeye waa qof aan iimaan lahaynba marka horeba waa ooyeysaa. Trana yidhi waa lagu celinayaa baa ama maba teginba oo meeshaan weli processay wade. War Maraykan waxba ma jiraan. Dadka waa kuwaas meesha ku baaba'aya, waa in laga heshooday ay tahay.
Marka waxaad yeelaysaan, dhulkiinnii oo barwaaqo ah ayaa la rabaa, halkaanaa barwaaqo ah waa la rabaa. Dadka bacaha ka buuxo Yurub oo baahan oo shidaalkii Ruush ka goostay oo waxay cunaan waayey ayaa u baahan halkan. Xeebtan Liido, adduunkan, kalluunkan, alaabtan waa loo baahan yahay. Marka iimaanka haddaa isgelin weydo waa ku kaas. Waxaa weeye annaga Shabaab la dagaalankiisa hala macneeyo, sida loola dagaalaya hala macneeyo, sida wax la isaga celinaya hala macneeyo, dowladahana taageeraya hala macneeyo. Ma rabno annaga, ma rabno, ma rabno Western nama taageerayaan, waxna kama rabno. Xasan Sheikhow, annagana indhaha naga ridi. Haddaad rabto inaad meeshaan sharaf uga tagto, dadka waxaa noo qabanaya diyaaradaha maad waddankii dhammaa waa iibiyeen baa laleeyahay. Maa diyaaradaha gadatay barqadaarka adiga haddaa gadatay, ma ayagu shaqeeyaan? Adigu waa madaxa ku dhegan gaagaabtii oo dhan baa min lix diyaaradood qaadatay. Maa iska dhaaftay ninkaan Ilaahay ka furtay diyaaradihiisa? Garoonka Belidoglahana loo baneeyo, askarta annagaa tababaranayna, xataa Shabaabka meeshaa lagu tababaraa. Annagaana waalinina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku iri inaan Western state dowladaha la yidhaah, wallaahi suma billaahi suma tallaahi, inaysan hal xabo inuu noo hagaaga annaga rabin, in hal xabba noo hagaago, cagaheenna inaan ku istaagno. Shidaalka uu leeyahay Xasan qandaraasaan kusoo bixiyey, Turkigu waa ogyahay inuu soo saaro. Turkigu Maraykan 50 sano ka horow baaray, inuu soo saarana ma rabo ilaa ay Soomaaliya nus Yuhuud noqoto. Inuu soo saaro ma ogola. Xasanna banaankan keenaahuu yidhi. Inta ay joogaan waa laba meelood oo dhulbeereedkii khayraadka dadka dalka laga soo saari lahaa iyo meeshii maamka loogu sameeyey registrationka ceelasha. Intaasay joogaan. Ka bilow Qaayib, Ceelbuur, Ceeldheer, Xarardheere ka soo rogan, intaas ay ku jiraan. Maam baad moodaa, maam waddooyinka Maraykanka uu ka sameeyey shidaalka. Maxay ugu dhinimanayaan? Adeer, adeer, haddaan maanta oo qarnii 21aad aan wax garan weyno, weligaya garan mayno. Turubka inaad barataa la rabaa. Waxaan mooday iskool waa iskoolka dadka waaweyn in looga baxay Qasa, meesha la yidhaahdo Qubris, ayraboorka ku yaal. Ingiriiskaa u badan duuliyaalka diyaaradaha garaacaya Qasa wada, Maraykankaa ku xiga. F-16, F-35 oo dhan Maraykanaa wada. F-16 Yuhuud iyo waxa waaye Jarmal, saadka waa Talyaani. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.